Hortaada ka muuqda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga caalamiga Kalsan Stuudiya Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka duhur maanta oo Talaada aan idin hayno. Jubbaland oo shaacisay doorashada 14 kursi oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Doctor Cali Macow Aweys oo ah dhakhtar Soomaaliyeed, toddobaad kastana talooyin caafimaad u mariya bulshada Soomaaliyeed TV-ga caalamiga Kalsan, ayaa ka hadlay toddobaadkan halista uu leeyahay cudurka coronavirus, gaar ahaan fayska afraad ee Omicron. Waxa uuna sheegay in 15-ka bisha wixii ka dambeeya uu ka howlgalayo xaruntiisa International Hospital ee magaalada Nairobi. Doorashada shan ka mid a kuraasta Banaadiriga ayaa lagu wadaa in lagu doorto gudaha magaalada Muqdisho. Lix qof ayaa gaajo iyo haraad darteed waxay ugu geeriyoodeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa waxaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaa waxa uu ku amray in shaqaalaha ajaanibta isdiiwaangeliyaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay ka qayb galaysaa shirka dib u eegista arrimaha waxbarashada caalamka. Akhbaaraadka caalamigana waxaa qeyb ka ah dhulgariir baaxad leh oo ka dhacay wadanka Indonesia. Intaas daawadayaal waa qayb kamid a qodobada wararkeena ugu dooran. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Gaarisa, Mandheera iyo Wajiir iyo gobolada kaleoo yaryar maaragtay ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Kusoo dhawaadaan leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhawaada, waad noo imaan kartaan, annaga diyaar baan idin nahay. 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda. Jubbaland ayaa shaacisay doorashada 14 kursi oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic ayaa warkani Kismaayo kasoo diray.
Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in la qabanayo doorashada 14 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay deegaanada Jubbaland. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu asteeyey kuraasta doorashadooda la qabanayo, kuwaas oo ay ka dhacayso dhammaantood magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay keli yihiin kuraasta doorashadooda dhowaan ay dhacayso Hoob 28 oo uu hadda ku fadhiyo Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir, Hoob 82 afartii sano ee lasoo dhaafay ee ku fadhiyey Xamse Sheekh Xuseen Colow, Hoob 93 oo uu ku fadhiyo wasiirkii hore ee diinta waqaafta marna soo noqday xanaanada xoolaha Sheekh Nuur Maxamed Xasan, Hoob 107 oo ay ku fadhido Xaawo Maxamed Aadan. Hoob 108 oo ay ku fadhiyo Maxamed Cali Cumar. Hoob 111 oo ku fadhiyey Maxamed Nuur Iftiin Shambara. Hoob 113 oo ku fadhido wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Maryan Aweys Jaamac. Hoob 114 oo ku fadhiyey 4-tii sano ee la soo dhaafay Cabdulqaadir Maxamed Cusmaan. Hoob 118 oo uu ka geeriyooday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Saqar Ibraahim Cabdalla. Hoob 120 oo uu ku fadhiyo Cabdulqaadir Sheekh Cali Ibraahim Bakhdaadi oo mar soo noqday wasiirka diinta iyo waqaafta iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada. Hoob 126 4-tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Maxamed Xasan Idriis oo ka mid ah xildhibaanada sida weyn u difaacayay madaxweynaha maamulka Jubbaland xilligii dagaalka uu kula jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hoob 134 oo ku fadhido Sahro Jaamac Cali Qorsheel iyo hoob 203 oo ku fadhido Sahra Xaaji Xuseen Cali. Hoob 217 oo ku fadhiyo Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare. Waxaana markaa guddiga doorashooyinka heer federaal oo dhankooda warbaahinta la hadlay ay xaqiijiyeen in dhammaan 14-kaasi kursi ay u soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Afhayeenka guddiga doorashooyinka ee heer federaal, Ambasador Axmed Aadan Dagaal Safiina, ayaa warbaahinta u akhriyey kuraasta loo soo gudbiyey guddiga doorashada heer federaal.
Waxaanu shaacinaynaa in guddiga maamulka doorashada dowlad goboleedka Jubbaland ay noo soo gudbiyeen 14 kursi oo lagu dooran doono magaalada Kismaayo haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan u mahad celinaynaa guddigaas oo ka soo jawaabay war-saxaafadeedkii guddiga doorashooyinka heer federaal maanta ka soo baxay. Haddaba waxaanu halkan mar labaad aanu ku dhiirigelinaynaa ama aanu ku wargelinaynaa guddiyada doorashooyinka maamul goboleedyada Puntland iyo Hirshabeelle inay sida u dhaqsiyaha badan leh ay ku bilaabaan doorashada. Waxaanu halkan faraynaa ama aan ka wargelinaynaa in guddiyada soo xulista ergada 14-ka kursi iyo murashaxiinta ku tartami doona, haddii Ilaahay idhaahdo, ay usoo diyaargaroobaan doorashada. Kuraasta Jubbaland ay shaacisay oo kale ah Hob 28, Hob 82, Hob 93, Hob 107, Hob 108, Hob 111, Hob 113, Hob 114, Hob 118, Hob 120, Hob 126, Hob 134, Hob 203, Hob 217. Haddaba waxaan ku wargelinaynaa dhammaan guddiyada doorashada dalka inay dardar geliyaan doorashada dalka kuna qabtaan jadwalkii loogu talagalay haddii Ilaahay idhaahdo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo inta danaynaysa doorashada dalka waxaanu ka codsanaynaa inay doorashada garab istaagaan, nala shaqeeyaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ay shaaciyaan jadwalka doorashada kuraasta ay soo gudbiyeen. Waxaana dhinaca kale gudaha magaalada Kismaayo laga dareemaya u diyaar garowga doorashada xubnaha golaha shacabka ee ka dhacayso magaalada Kismaayo, iyadoona si weyn loo adkeeyey ammaanka guud ee Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Telefishinka Kalsan, Kismaayo.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa ka hadlay dhibaatada cudurka coronavirus, waxa uuna sheegay in wixii ka dambeeyay 15-ka bishan uu ka howlgalayo magaalada Nairobi. Doctor Cali Macow Aweys oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kana howlgala xarunta International Hospital ee magaalada Muqdisho, ahna dhakhtar khibrad badan haysta kuna takhasusay cudurada guud sida cudurada uurku jirta, cudurada haweenka iyo neerfaha, oo toddobaad kasta TV-ga caalamiga Kalsan talooyin caafimaad bulshada Soomaaliyeed u mariya, ayaa ka hadlay halista cudurka Omicron phase 4 ee coronavirus, waxauna bulshada Soomaaliyeed kaga digay halista cudurkani.
Soomaalida meel kasta ay joogto waa salaamayaa. Waxaan rabaa halkan inaan Soomaalida kaga digo cudurkan coronavirus oo weliba kan hadda soo baxay oo la yidhaahdo Omicron. Omicron virus waa coronavirus oo asaga kan ugu dhib badan oo ugu saaq badan oo sida la sheegaya adduunka dhibaato xoog badan ku haya. Khaasatan wuxuu kasoo dilaacay magaalada mataqaanaa ee South Africa, dalka South Africa aan idhaahdo.
Ayuu kasoo dilaacay. Hadda maanta waxaan akrinayay ninka madaxweynaha u ah South Africa inuu laftigiisa hadda corona laga helay. Taasna waa la sheegay. Aniga markii hore waxaan lahayn South Africa waa dheer tahay, laakiin hadda Kampala ayuu yimid, Uganda u joogaa. Uganda mar hadduu yimaadana Soomaaliya kama maqna. Kenya hadduu yimaado Soomaaliya kama maqna. Hadduu Ethiopia yimaadana Soomaaliya kama maqna. Marka Soomaaliyay, saad arkaysaan, dariska hadduu mar qabo adiga kaama maqna. Annaga Soomaali fara badan baa naga degan meelahaas oo South Africa degan oo degan maaragtay Uganda. Soomaalidaasna kama maarnaan. Halkan dadaa u jooga, family baa u jooga, hooyo iyo aabbaa u jooga. Marka way imaanayaan. Ha layska taxadaro. Cudurkan wuxuu leeyahay ka hortag, ka dabatag male. Omicron waa cudur adag oo adduunka dhan ka qeylinaya. Waxaa ka hortagiisa uu yahay kaas inaad ka xirato gacmahaaga, inaad ka dhaqato, bulshada isku imaanaysa inaad ka dheeraato, arooska iyo allabariga iyo inaad ka dheeraato. Waxyaalahaasa ugu muhiimsan.
Dhinaca kale, Doctor Cali Macow Awees ayaa ka hadlay in 14-ka bishan wixii ka dambeeya uu ka howlgalayo xaruntiisa International Hospital ee Macow International Hospital oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Waxa uu dhinaca kale sheegay in doctoorka xaruntiisa International Hospital ee magaalada Muqdisho ay tahay mid sii shaqayn doonta.
Waxaan rabaa inaanu sheego wixii weliba khaasatan hadda inaan iraahdo inaanu sheego ummadda degan magaalada Nairobi iyo North East oo dhan, inaanu sheego wixii beritoole inaan ku sugnahay xaruntayada ku taalla Eastleigh, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves Hospital inaan ku sugnahay. Marka waxaan leeyahay qof allaala qofkii danaynaya wixii beritoole ka bacdi aana waa joogaa. Maanta magaalada ayaan idinla joogaa. Hadduu Alla idmo, beri subaxiina shaqadan ku jiraa. Qofkii danaynaya noo imow, faa'iidaan kala gaaraynaa insha Allah. Ummadda degan maaragtay magaalada Muqdisho iyo gobollada dalkana waxaan rabaa inaan u sheego xaruntan magaalada Muqdisho, International Hospital and General Clinic, oo ku taala degmada Boondheere, xaafadda Boondheere ama degmada Boondheere ee boostada iyo isgaarsiinta dabadeed, in ay furan tahay, takhaatiir inay joogaan, kalkaaliyayaal inay joogaan, in mataqaanaa laftigeeda la imaan karo. Baaritaan waa la helayaa, wax walba xag kasta aad rabto. Gabar dumarkana waa joogtaa oo baaraysa oo fiirinaysa. Marka kusoo dhawaadaan leeyahay. Soomaalida halkan joogana waxaan leeyahay way furan tahay cisbitaalkan, ma idinka xirna. Haddii aad danaynaysaan waad imaan kartaan. Haddii ay qasab noqotana anaa idinla hadlaya laftigayga, teleefon baan ku wada hadlaynaa. Reer Nairobi iyo North Eastina waxaan leeyahay aniga magaalada Nairobi wixii beritoole 15-ka bishan December waxaan ku sugnahay xaruntayada Eastleigh ee mataqaanaa 10 Street, hadduu Alla idmo.
Sucdi Xaaji Maxamed, TV-ga caalamiga Kalsan, Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa waxa ay ka taagan yihiin deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo isugu jira military, booliis, nabad sugyada ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo ka wadaan deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ka dambeeyay kadib markii shalay barqanimadii Al-Shabaab ay la wareegeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, walow markii dambe ay isaga baxeen. Ciidamada dowladda ayaa isku fidiyay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halka Al-Shabaab dhankooda ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan deegaanada Bacda iyo Dhisiqa oo fariisimo ay ka sameysteen. Gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in si weyn u xaqiijiyeen amniga guud ee degmada Matabaan iyo deegaanada hoostaga, islamarkaasina ay ka saari doonaan, siduu hadalka u dhigay, dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan Al-Shabaab. Maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaa amray in ajaanibta ka shaqeysa deegaanada maamulkaasi ay isdiiwaangeliyaan. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkani dhamaystiraya.
Maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saaray amar ku socda dhammaan shaqaalaha ajaaniibta ee ka howlgala deegaanada gobolkaasi qeybta ay maamusho Puntland. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur, ayaa lagu amray mas'uuliyiinta xarumaha waxbarashada, caafimaadka, goobaha ganacsiga, madaxa laanta socdaalka ee gobolka Mudug, isuduwaha shaqada iyo shaqaalaha gobolka Mudug in muddo loo qabtay Diiwaangelinta shaqaalahooda ajaaniibta ee ka shaqeeya xarumahooda u hoggaansamaan ama tillaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono, dibna loogu celinayo waddamadooda. Dhammaan madaxda xarumaha lasoo sheegay ayaa lagu wargeliyey in ajaaniibta u shaqeeya ay kasoo diiwaangeliyaan xafiiska Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ee gobolka Mudug ugu dambeyn 30-ka Diseembar 2021, iyada oo la xaqiijinayo u hoggaansanaanta sharciga ee ajaaniibta gobolka Mudug. Howlaha la fulinayo siyaasadda dowladda ee ku wajahan hirgelinta shuruucda dadka ajaaniibta ah ee gobolka ka shaqeeya. Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan shirkadaha ganacsiga gaarka loo leeyahay, xarumaha caafimaadka, waxbarashada gaarka loo leeyahay iyo shirkadaha dhismaha inay shaqaalahooda ajaaniibta ee u shaqeeya ay kasoo diiwaangeliyaan xafiiska Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ee gobolka Mudug, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed uu soo saaray maamulka gobolka Mudug qeybta Puntland.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shirka dib u eegista arrimaha waxbarashada caalamka. Bilan Cabdulaahi Roorow ayaa qodobkani eegeysa.
Soomaaliya oo ka qayb gashay shir caalami ah oo looga hadlay waxbarashada. Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa magaalada Dubay ee wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta uga qayb galay shir uu dib u eegista arrimaha waxbarashada caalamiga ah ee Global Partnership for Education, GPE. Wasiirka Waxbarashada Mudane Cabdulaahi Carab oo kulamo gooni ah la yeeshay wasiirka waxbarashada dalka Tanzania Jose Ndalichako, madaxweynihii hore ee dalka Tanzania Jakaya Kikwete oo hadda kamid ah madaxda Sanduuqa Caalamiga ee Iskaashiga Waxbarashada iyo agaasimaha waxbarashada ee Bankiga Adduunka Jimmy Hayame ayaa kala hadlay sida waxbarashada Soomaaliya loo gacansiin lahaa, iskaashiga dhowna u dhexmari lahaayeen daneeyayaasha waxbarashada caalamiga iyo dowladda Soomaaliya. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Dubai Cares iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee UAE ayaa ujeedkiisu tahay in lasoo bandhigo fursadda ay bahda waxbarashada caalamiga ku kaalmeyn karaan baahida waxbarasho ee ka jirta dunida saddexaad iyo sidoo kale daneeyayaasha caalamiga ay ugu doodi lahaayeen dib u qabashada waxbarashada caalamiga ah.
Lix qof ayaa waxa ay gaajo haraad darteed ugu geeriyoodeen deegaano ka tirsan Galmudug. Fardowse Maxamed Maxamuud ayaa warkan dhamaystiraysa.
Abaaro ba'an oo ay dad ku geeriyoodeen ayaa laga soo sheegayaa koonfurta gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug iyo qeybo ka mid ah Galgaduud. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Galmudug, Axmed Maxamed Shire Qoodaar, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay inay jirto dhimashada lix qof oo ah dadkii ay abaartu saameysay. Dadka ku geeriyooday abaarta ba'an ee ka jirta Galmudug ayaa sheegay inay intooda badani kusoo dhinteen dhexda xili ay kusoo jeedeen magaalada Gaalkacyo, qaarna ay iyagu gacmahooda ku aaseen. Wuxuuna xusay in dadka qaar ay la ildaran yihiin xanuuno ka dhashay nafaqadarada haysata iyo juucda ka muuqata. Dadka kasoo hayaamay dhulka miyiga ah ee abaartu ka laysay xoolihii ay dhaqanayeen ayuu sheegay gudoomiyuhu in ay qaarkood 12 cisho soo lugeynayeen ayagoo nolol usoo raadsanaya magaalooyinka ay ku hareereysan tahay Gaalkacyo iyo deegaanada ku xiran, kuwaasi qaarkood ku beeray xeryaha barakacyaasha, halka qaar kalena ay dulsaar ku yihiin ehladooda. Maamulka Galmudug ayaa wada dadaalo biyo dhaamis loogu sameynayo dadka ay saameysay abaarta ba'an ee ka jirta deegaanada Mudug iyo Galgaduud.
Daawadayaal, iminkana waxaan idinku duwayaa wararka dheeraadka ee kusoo dhacay warqabadkeena.
Daawadayaal, sida aad u jeedaan, abbaaro 3dii subaxnimo ee saaka ayaa waxa uu dab xooggan ka kacay xerada qaxootiga Dhagaxley oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Sidaad u jeedaan, qaybtan ayaa saameynta ugu weyn uu geystay, balse qaybta kale ee suuqa ayaa ilaa hadda gubanaysa. Khasaaro hantiyadeed ayuu ilaa ayuu hadda gaarsiiyey dabkani oo ka kacay xerada qaxootiga Dhagaxley. Hadda waxa uu ku sii siqayaa qaybo ka mid ah magaalada oo uu si xooggan uu ugu sii fidaya. Dhanka kale waxa uu ku sii siqayaa mid ka mid ah iskuullada ku yaala xerada qaxootiga Dhagaxley ee lagu magacaabo Dhagaxley High School, oo isagana oo laga yaabo inuu saacadaha ugu dambeeya uu gaaro oo khatar uu ku sugan yahay. Ilaa hadda lama soo werin khasaaro nafeed oo ilaa hadda uu geystay dabkani, balse khasaaro hantiyadeed ayuu gaarsiiyey. Saacadaha soo socda waxaad kala socon doontaan muuqaal baahiyaha ee Kalsan TV wararkani ku aadan dabkan haatan ka kacay xerada qaxootiga Dhagaxley.
Halka warkan daawadayaal idinkaga imaanayo waa TV-ga caalamiga Kalsan Stuudiya Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Dhulgariir baaxad leh ayaa ka dhacay wadanka Indonesia.
Dhulgariir cabirkiisu sarreeyo ayaa subaxnimadii hore ee maanta ku dhuftay bariga dalka Indunuusiya, sida ay sheegtay hay-adda sahminta dhulka ee Mareykanka USGS, iyadoo digniino laga soo saaray suuragalnimada mawjado dhulgariir ah oo ku dhufta dalka Indunuusiya. Dhulgariirku waxa uu ka dhacay waqooyiga jasiiradda Flores ee gobolka Nusa Tenggara ee bariga Indunuusiya, waxaana cabirkiisa lagu qiyaasay 7.3 RS oo ah cabirka dhulgariirka, waxaana dhulgariirka ka dhashay argagax kadib markii uu dhacay 3:20 saacada wadanka Indunuusiya. Hay-adda saadaasha hawada Indunuusiya, Seismology iyo sidoo kale Geographical Agency ee loo yaqaan BMKG ayaa goor sii horeysay sheegtay dhulgariirkan cabirkiisu ahaa 7.4, waxayna ka digtay tsunami suuragal ah. Garoonka ayaan ku suganahay, dadkii way argagaxeen, waan cabsanaynaa, ayuu yidhi Nureni oo degan jasiiradda Andorra ee gobolka East Flores, asagoo la hadlayay AFP. Lama soo sheegin wax khasaare ah oo dhimasho iyo dhaawac leh ee ka dhashay deegaanada laga dareemay dhulgariirku, balse maamulka ayaa ku baaqay in laga digtoonaado. Digniino ayaa laga soo saaray deegaano ay ka mid yihiin Maluku, East Nusa, galbeedka Nusa iyo sidoo kale Koonfur bari iyo koonfurta Sulawesi, kadib markii dhulgariirku uu ku dhuftay meel 112 kilomitir, 69.59 maylis waqooyi galbeed kaga beegan Larantuka oo ku taala bariga Flores. Haatana daawadayaal, waxaa la soo gaaray hadihii aad daawan jirteen xubintii kalamaan ee warkeena.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Gabar yahay, jacaylkiiyo hantidu wax isma doorshaane, waa laba qofkan soo helhelin jeenangaad yahaye. Daraad subax yartaan kulannayoo laybaraa tahaye, mar haddaanba owgaa cuntada fiiqsa kari waayey, qandaraas jacayl waa inaan kula saxiixdaahe. Sooryada markaan bixi tagoo shacabka loo yeedho, odayaasha waaweyn sabgaad kama duqoobaane, islaamaha baraanbura haddii nala ku soo yaacsho iyo macalfanaaniinta qaar hilibka soo doonta, waa dembiilayaal raashinkay xoog u cunayaane. Intaysnaan carruurteenna jalin noo dhaldhala doonta, saldhigyada haddii aan qabtoon cabasho gaarsiiyo oon maxkamad la tiigsado, sharcigu waa xirxirayaahe. Qorrax dheere waa mudan yihiin lagu ciqaabaahe, iyagoo indhaha taagayo cirid ku jeebbaysan. Fag haddaan nidhaa oon waddada kugu lugaysiiyo, daafeedna kaa soo xirtoon bari u soo luudno, gabar wiilka daba dhuumataan qayr lahaa jirine, ballankaa haddaad yeeshidoon wax isla duugduugno, sow lamaanayaashii qarniga toos u noqon mayno.
War jaceelkii jiilaal lugaay marta soorje yaabisu.
War baarlamaanka Somaliland wixii ka dhacay maanta jacayl way ka weynaayeene, tii iga raacday aan idinka sheekeeyo.
Soo dhawaaw, xildhibaan.
Laba ariya anigoo gatool haysta lacagtoodii, goortanku caashaqay kalgacal la igu maasheeye, adaan macawis kuu soo gatiyo laamba kooradahe, markaan heshiineen idhaa gabagabee hawsha oon aroos u qalabqaata baad laba kaclaysaaye, maxaan kuu sameeyaa haddaan muran dhammaanaynin?
War arrintaas guddi dhahadhahaadiga maynanan saaru waay.
Jire ay qabaan baa jacayl dad u yaqaaniine. Waxaan idin weyddiiyey, Al-Shabaabka la sheegoo Matabaan ka shaqaystay shaxda ay degayaani, Shaakir sow ma gargaarin? Shirqool waa isnaqaane.
Axmedow, shaki male inay lama Shabaab wada shaqeeyaan, miyaan hore loo dhihin?
Ar Abdulow, ma inisnoojiyaase shidadaba waxaa dhigay Shaakir Maxmuud meerto.
Madeeyow Jacfur gabaya waayahan ka tegay bururugtiisiiye, ma xamaalin maasooyinkii qirada weynaaye, lax dhagay ninkii aan aqoon qaabka loo raraaye, awal doorashada awdayaasa inta oga taagan.
War anigu waxaan kalamaanka maqli jiray, laxdii lacag heshaa waayahan liidar bay noqon.
Oo digtoore, adigu idahana ma daawaysaa?
Wargaboosow, Dictor Nuur maxaad kula yaabaysaa? Miyaadan maqal dhakhtarkii wareeraa geela waa duri yaqaana?
Axmedow, adiga naftaadu ditoor miinaad dabiib taaqaan dameera dalqa iga taal miyaadan hore u maqal?
Hadda Doctor Nuur miyaa la rabaa inuu dalqada ka gooyo?
Warwar ma haysaane kalamaanay, saarkii aad shalay ka haysteen baarlamaankii Somaliland buu ka bilowday.
Warnimayanu shalay waxaan arkayay maday markuu lahaa: "Soo degey, soo degey, saarkii duleedow soo degey." Idinkuna aad ka daba lahaydeen.
Markuu bahalkii meel fayaabuu idinkaga dega waayey, ileen meel kasta fidnaad la joogtaane, miyuu Somaliland ka degey?
Aryaagga Boosow, horta beriga Somaliland baarlamaanka hori dimuquraadiyaa ka dhex dhacday. Xisbiyadyaa la furaa iyo la furi maahayna inya ku doodeenaa gacmaha leesula tegay. Laakiin balaayo waxay ka dhacday muggi dambe xabaduhu ka dhex yoomeen.
War Somaliland ma taqaaniina madaxweynaheeda Mujaahid la yidhaahe? Xabadda ka dhacday golaha wakiiladana cid ku dhimatay iyo cid ku dhaawacantay ma jirto. Ee dimuqraadiyaddu markay isdilaysay ayaa lagu kala dilaayey. Qaar ka mid ahna doodoodu waxay ahayd xibnahan arrinkan wada madaxtooyadaa soo adeegsatay, guriga waddaniyay ka soo baxeen, Maxamuud Xaashiyaa ka dambeeya, Xirsiyaa soo abaabulay, Ciraa geed fadhi u ah, Faysalay shaah la cabeen, kadibna qof qac ayaa bilaabatay.
Waayahay, guddi ma loo saaray?
War waa la daba joogaahaa lagu yidhi.
Eeyadaa laga heri doonaahe.
War wallaweynay Somaliland waxba kama ogidine. Xalay labada guddoomiye xisbi mucaaradba way hadleen. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali wuxuu yidhi:
Oo anugu Ciraan ku ogaaye ma laga gatay?
Goorma?
War horta Somaliland anugu Muusaan ku ogaayay, goorma nin Mujaahid la yidhaha madaxweyne looga dhigay?
Warnimayow, siyaasadiiyo wax la kala gataad ku dawaqdeene. Xirsi Xaaji Cali wuxuu yidhi: waan oggollahay furista ururada siyaasadeed, laakiin doorashadoodu wakhti bay leedahay, lagamana soo hormarin karo. Hadday noqoto in la soo gaabiyana, doorashada madaxweynahana waa in la soo gaabiyaayo wakhtigeedii laga soo hormariyaa. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabane wuxuu yidhi: madaxweyne, haddaad dalka sida ka dayn weydo, waxaannu qaban doonnaa shir qaran oo loo dhan yahay.
War Faysal ma midowga musharaxiinta xubin ka yahay?
War Badbaado Qaran meeshoo doonta ha joogtee, waa Badbaado Qaran.
Warnimayahu, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo taageerayaashiisuba waxay aaminsan yihiin in xisbiyadii la furo. Dadka ka soo hor jeedaana waxay leeyihiin wuxuu rabaa inuu ku cimri dheeraysto doorashada madaxweynuhu dib u dhacdo. Marka Muuse si dimuqraadiyadu ku yimid oo codka dadweynuhu ku soo baxaye, ma markii madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed ay Addis Ababa isku salaameena wax iska beddeleen?
Alustaad Afweerkiini honweeri ma dhii korto.
Anigu Ismaaciil Cumar Geelle inuu dhowr jeer la kulmay waan hubaa.
Gaboosow, adigoon war ku daalin, Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: ow Soomaali weesaa seegtayo, ninbasiiyo wax uu sunta. Soomaali weesaa seegtayo, ninbasiiyo wax uu sunta.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi dalka waa la dhiibay intuu dhimatay yeelkeeda.
Ha eleen garandumiska bilaanka dhex jartay.
Warwar ma haysiina, midowga musharaxiintu waxay dhaheen mar haddii soo jeedintayni dhagaha laga furaystay, sida wax loo wado in wax laga bedelana la diiday, waxaan qabanaynaa shir ummadda intii wax garataa isugu imaa haydo. Waxaana magacaabaynaa, dhaheen, lama guddiyo degdega oo kale ah guddiga qabanqaabada shirka iyo guddiga amniga shirka. Marka halkaas aniga waxaa iga soo baxay Badbaado Qarantu.
War markay shirka isugu tagaan in Baraqdaar dul istaagta miyaanay ka baqayn?
Kollay baylahagaad bilaash mankoyna.
Aryaadaha qarandumisaa tihiine, Baylhagaad waxaa loo keenay in lagula dagaalamo kooxaha dowladiidka ah oo nabaddiidka ah oo argagixisada ah ee mucaarad iyo shacab iyo siyaasi midna looma keensan.
War xoogaga wadaniyiintu ma naga hubaan arrintaas?
Warwar ma haysiina, maanta Shabaabaa qabsaday degmada Matabaan.
Nashiidii ka dhaxga iliiday.
Laakiin waxaa su'aali ka taagan tahay, ma Hirshabeellaa laga qabsaday mise Galmudug? Dhinaca kale, Qaradumis ka hadlay arrinkaas wuxuu yidhi: hadday Ahlu Sunna qabsan lahaayeen Matabaan meesha Shabaab ka qabsaday, isla maanta ayaa Gorgor, Haramcad, Duufaan, Danab iyo Macal Bayraktar loo diri lahay haddii la heli karo.
Aryaadhaha, Shabaab yaa loo dhaqaalayhaa? Waaba yaabe.
Ma anigu waxaan isleeyahay wiiqaa yeertay, walaxaa kuday, waxaraa maqan, waxba isaga eg.
Waryaada, war ma haysaane, Shabeellada Hoose waxaa loo magacaabay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen cusub.
Aawen kugu horo.
Lafta Garan iyo Farmaajo kee magacaabay?
War magacaabista madaxdaas cusub guddoomiyaha deegaanka Aljasiire Cismaan Maxamed Nuur miyaa soo sheegay?
War wuu u hambaliyeeyey, warka naga dhegayso. Waxay leeyihiin dadka Shabeellada Hoose waa cusub baa noo baryey, waxaana naloo soo magacaabay guddoomiye Maxamed Cabdiraxiin iyo ku-xigeenkiisa mudane Cumar Yare.
Algoroobkiona walaay ka hoos jirka haaga doonanahe.
War Cali Garoobka waxaa ku hoos jira waxaa oga daran khilaafka maamul ee degmooyinka gobolka ka jira.
Oo Cali Garoob ma maamulkuu ka mid yahay?
War dadka degaanku waa mas'uuliyiintii xallin laheeday ku dhaheen madaxda la magacaabay.
Yaa u sheegay?
Waa yaqaaniin.
Aryaadhaha, war ma haysiina, beriga madaxweynihii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu furay
shirkii wadahadalka Soomaaliya iyo Somalilaana.
Dowladda ee mucaaradka miyuu heshiisiin rabyaa?
Kala baranay waarya beentiya runtiine, beentiya runtiine miyuu yidhi?
Aryaa, runtaada iyo beentaada ma aqaane, shirki maxashka cilmi baarista ee Heritage oo fura madaxweyne Ismaaciil, Soomaalina meel kastay joogto wufuud madaxda ugu sarrayso hoggaamihaysaa ka qayb Gashay, laakiin Soomaaliya iyo federaalku igaar dhella iyo ilmo oo watay u direenaa la yidhi.
Qaran dumisaa tahay, ma wasiirkii dhammaaya qorshaynta Soomaaliya aad igaar ku sheegtay?
War haddii Jigjiga madaxweyne Mustafa Cagjar ka yimid oo Gaarisa Aadan Barre Ducaale ka yimid, dowladdii dhambeeda Soomaaliya arrimaheeda shirka looga hadlayey, maxaa madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha mid u tegi waaye?
War madiidaan iyona eedan uunsidii meel isla fadheedan fadaasay qaran dumisyow.
Laga raysay waayeel iyo tala nin weyn wado, wakhtigaan la aragye isweydaarku waa maxay?
War madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo shirka furay, lagana dareemayay inuu ka xumaaday markuu arkay madaxdii Soomaaliya garbihiisa ka maqan yihiin, wuxuu yidhi: "Geela ninbaashiisa u jirtaa, mana cuqdadaysnin, ninna lagama maarmo. Soomaalidu meel kastoo joogto waa isu baahan tahay, mar walbana garab buuxa ayaan u nahay Soomaaliya."
Ileen sanjigaa ma guuro, afkaagu ileen ma suulo, sokeeye ileen ma daalo, ma yidhi?
Warwar ma haysiina, waxaa la yidhi shirar hoose oo xasaasiyaha socda, waxaana hoggaaminayaa la yidhi ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid oo si qarsoodiya lugta isu mariyey ra'iisul wasaare Rooble, madaxweyne Farmaajo iyo Alsayid Fahad Yaasiin. Dhammaantoodna kan ra'iisul wasaaraha maahana inta kale qarsoodiyay ahaayeen. Xantuna waxay sheegaysaa arrimo waaweyn in laga hadlay.
War kiiskii Ikraana may soo hadal qaadeen?
Warkii Afrikaa ka dambeeyey.
War jiraaba cakaaru imaanaa la yidhi.
War Cumar Cabdirashiid maalintuu soo degay waa kii yidhi sida xaaladuhu u socdaan dalka waa ka rajo dhigaye, goormuu u xaluusha madaxda sare?
Warnimayow, siyaasadda Soomaaliya waxay ila eg tahay godka cuurku yaal qaad, hasha goojinee dhaaf, goy candhada midaan riman, gagamaran ku soo dego, gaddaan raba u dheeshaye, googaale waan degay.
Warwar ma haysiine, nabadoon Cali Jeesto oo weli cabasho ka ah kursiga Hoob 067 waxa uu yidhi: "Dhibaatada doorashada kursiga nogula geystay waa tiro badan tahay." Waxaana ka mid ah uu yidhi nabadoonkii guud oo saxiixa lahaayoo laga tegay oo aniga ah, ergo ciidan ah, malxiis ciidan ah, nin ciidan ah oo laga dhigay nabadoonkii guud ee saxiixa lahaay, airboodka Aadan Cadde oo la iska celiyey, maqaayadaha oo la yidhi kuma shiri kartaan, guddiga doorashooyinka heer federaal oo diiday inay joojiyaan doorashada iyadoo nabadoonkii u gudbiyey dacwad iyo caddaymo, iyo askari la yidhi kursigii adigaa helay.
Aryaadhaha, nabadoon Cali Xasan Cali Jeesta ma wuxuu yidhi midyuhee caloolay ku tagtay ha layska sabro?
War halla samro kuma odhan nabadoon Cali Jeeste, wuxuu ku yidhi rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac.
Warwarka nabadoon Cali Jeesto haddii la isu geeyo, macnihiisu wuxuu ahay askar askari doorataan anfac dhaqanka u ahayn.
Wareedhaayo, war ma haysaane, Jenaraal mudane xildhibaan Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde waa codeeyey.
War haba codeeye, iyo u codeeye.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya miyuu noqday?
War horta anigu waa yaabaye, Indhacadde haddii la doorto ma hal xildhibaan buu ka badanayaa?
War wasaaradda gaashaandhiggana yaa ka xiga?
War siday xaaladda ku socoto, Indhacadde wuxuu noqon rabaa waran iyo gaashaan, oo waxaa la dhihi doonaa xildhibaan jenaraal wasiir Indhacadde.
War Soomaaliya haddii la rabo inay hagaagto, waran iyo gaashaan ha la kala qaado.
War haddii la kala qaado, xukuumadda yaa mooshinka difaaca?
Aryaadhaha, waran iyo gaashaan haddii la kala qaado, duufaanna waa yimid intaa la geeyhaa.
War Indhacadde xildhibaan buu isu sharaxaye, codkiisu soo muran la'aan maaha.
Yaa ku haysta?
Ergada yaa qoraya?
Aryaadhaha, Tigreegii Abiy Axmed waa ku soo xumaadeenaa la yidhi, yaa nimanka gadaal uga daaban?
War reer galbeedkii o dhan baa la safanaa la yidhi.
Reer subaxeed maxaa ku dhacmay u gurmadaan?
War maanta maalintii Robow la soo xiray bay ku beegan tahay, maad joogtaan?
War jilicow waa kuu dhow yahay.
War war mahaysiina, khilaafku siyaasadda kuma eka.
Ma dhaqankiyaa la iska soo galay?
War xiriirkii kubadda cagta Soomaaliya iyo isku aadka Champions League-gaba labada waa la isku haystaa.
Looma dhama miyaa ka dhacday?
Dhaqaalihii miyaa la lunsaday?
Mawsil miyaa laga keenay?
Ma laga qaadayaa xilka?
Muddadii miyaa ka dhammaatay?
Ma lagu kala kacay?
Alliin hadduu allaya buuq iga dhaaf.
Ma la daba joogaa?
Maalin kasta ma waxaasaa meesha la taagnaa?
War naadiga Barcelona Yurub League.
War heshiiya.
Guud ahaan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta inaga mudan, warkii aad kala socoteen TV-ga caalamiga Kalsan Studio Muqdisho duhurnimadan Talaadada, taariikhduna ay ku aadan tahay 13-ka bisha 12aad December sanadka 2021, waa naga intaa. Anigii bahda warkaygala qayb gashay warkan kiisa xiga intaynu dib ugu midoobin, dhammaantan oo isku duuban waxaan idin leenahay duhur wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.